Oo asigoo iska taagan maarag ayaa wax unay u taagtay, waa iska dhaqaajay ninka isaga ah. Ninka kaleentane fa aqcadad, way fadhiisisay, way karaamaysay, dhacaam iyo cuno wanaagsan ayay siis. Markaasaa Casho waa la weydiiyo, waa la su-aalay. Marka waxaa la yidhi, Caaishay, waa sidee laba nimoodaa kuu imaatay, midkood asagoo taagan unbaad wax iska siisay, waan iska dhaqaajiyey. Midka kaleentane waad fadhiisisay, cunaad u keentay, waad karaamaysay, waad maamuusaye, xaalkaaga waa maxay? Maxaad ka waddaa sidaas? Soo cadaalad dara ma ah? Ee waxay ahayd labada nimood inaad markaasi aad wada fadhiisisood wada waxsiisay ahayd. Caasha marka gabar caalimad bay aad maho, ha waa taqaanin saas waa. Markaasa waxay tiri Caaisho, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anziluu annaasa manaasilahum. Xadiiska Abu Daawuud uu warinayo waa ya ha dadka idinka dejiya boosaskooda, idinka dejiya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee qof walba mansilo oo asaga markaasina laayiq u ah ayuu leeyahay. Qof walba mansiladiisa iyo booskiisa dejiy buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka koowaad oo aniga asigoo taagan oo wax aan siiyey iska dhaqaajiyey kadib, wuxuu ahaa nin iska saa'ila buu ahaa, oo markaas in wax la siiyo oo la saaciido ya iska doonaya buu ahaa, waxna waan siiyo, waan iska dhaqaajiyey bay tiri. Ninka labaad oo aniga aan fadhiisiyeyne, nin markaasina hayba culumeed nimay ka muuqata ayuu ahaa, oo nin culumo buu ahaa ya. Markaasana aniga fadhiisiyey, aan marka dhacaam aan siiyey, aan si gaar ahaan aan u karaameeyey, aan u maamuusay, saasaan ficilka u sameeyey bay tiri Ummuna Caaisha raxim radia allahu canha. Ilaan gabar caalimo waaye, su-aasha jawaabteeda si loo dhiga ayay taqaanaa, mogta haa. Marka rasuulkana sidaas ayuu yidhi bay tiri calayhi salaatu wasalaam. Ana saasa markaan u sameeyey arrimaha iyaga bay tiri. Sidaas weeyaano qof walba oo adiga kuu yimaado marka qiimihiisa iyo mudnaantiisa inaad adiga aad dhoorto, aad ilaalisa la doonayaa. Waa ayna dhicin qof caami inuu kuu yimaado oo si la dhaqanto, qof culimo inuu kuu yimaado oo sidii caamiga aad la dhaqantay oo kale ula dhaqanta, sax maa ya. Ha ee nin wal markaasina mudnaan buu leeyahay. Dadka isku sharaf ma aha, isku derajo ma aha. Qof walba waxaa la rabaa marka derajadiisa iyo makaankiisa inaad adiga marka aad dejisid aa la rabaa, aad qaymayso. Haddii nin culimo uu kuu yimaado, aad soo dhaweyso, soo dhaweyntiisa aad ku xel dheeraato. Waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ya. Ha xadiidka marka Abi Daawuud ayaa sunankiisa ku wariyey. Waa dhayb. Wawaqir, adiga weyney, wacadim, adiga weyney, haa-ulaa'i kuwaan adiga weyney, jamiicuhum dhammaantooda weyney. Waqaabilhum, haa-ulaadan adiga la kulan oo la qaabil oo soo dhowey, cinda liqaa'i, la kulanka agti, bibishratin, farxad adiga kusoo dhowey buu ku leeyahay ya. Adiga weyney oo kuwan dhammaantood adiga weyney, oo muxuu la jeedaa? Haa, dishaybihii, xaamil qur'aankii, ehlo cilmigii, keyrkooda adiga dhammaan soo dhowey. Macnaha soo dhaweyn ujeedada ma dhammaan soo dhowey, laakiin waxaad kala dhoortaa nin walba mansiladiisa iyo derajadiisa iyo booskii loogu talagalay. Adiga marka ina ku kala dhoorta la doonayaa waa ya. Ha nin walba imaada soo dhawey, qiimihiisa kusoo dhawey ya. Ha saas waayuu yihi sheekh raximah allahu tacaala. Adiga qaabil markaad adiga la kulmayso, farxad iyo reenreen adiga markaasina kusoo dhaweey.
Qofaa kuu imaada, ahlan wasahlan, jiita alaa qadari yaa Muusa, famarxaban bikum, inaad tirahdaa la raba ya ood farxad iyo reere markaad kusoo dhaweysaa la doonayaa. Wawaqir, adiga weyney, wacadim weyney, haa-ulaa'i kuwaan, jamiicuhum kuwan dhammaantooda adiga weyney, waqaabil adiga hum haa-ulaadan la qaabil cinda liqaa'i, la kulanka agti, bibishratin, farxadadii kula kulan buu dhaha Sheekh raxima Allahu tacaala. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo saxaabigii Abidardaa ahaa, yani xadiiska Ibnu Maaja warina, asigoo la dardaarmaya wuxuu yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shayan walow an talqa aqaaka biwajhin dalqin," buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macruufkii wanaagga waxba ha ka hagrina buu yidhi, ha ahaato walaalkaaga aada la kulantayo weji furfurnaan aad kula kulantay haba ahaato, macnaa walow an talqa agaayo way mujeeda ya waa ku aayoonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walow an talqaa akhaak, walaalkaaga aada la kulantay ya haba ahaato ood adiga weji furfurnaan, kala gacal, dhoola cadeen aad kula kulantayba ha ahaatay buu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya qofka saas inuu ahaada la rabaa, qof bulshaani ah, qof farxaani ah, qof walba u ima soo dhaweynayo, raxmad badan, naxariis badan, dulqaad badan, ya dhoola cadeen badan, ya inuu ahaada qofka la doonayaa wa oo qofka una noqono qof weji macambuus aho ya wejiisa sharle ka muuqanaysa ya unan ahaanin wa unan ahaanin wa. Alkhaatimatu wabillahi tawfiiq. Fatix.